السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم جميعا. Waa darsigeenii barashada higaada ama barashada akhrinta Carabiga. Darsiga maanta aynu bilaabayno waxa weeye assukuun. Ma hiya sukuun? Waa maxay sukuunku? Muxuu yahay assukuun? Waa cadamu lxaraka, waa dhaqdhaqaaq la-aan baa laga. Alxaraka waa socodka, alxaraka waa dhaqdhaqaaq xagga Carabiga, sukuunna waa xasilooni ama deganaan ama bilaa dhaqaaq. Marka xuruufta Carabiyada 28 xaraf oo ka mid a, marka laga reebo xarafka alifka loo yaqaano, waxay qaataan saddex loo yaqaano xaraka iyo sukuun bay qaataan. Okay, haddaba markuu xarafku aanu haysan xarako ayuu sukuun qaadanaya. Marka aanu xarako haysan ayuu sukuun qaadanaya. Xarakaadka waan soo dhiganay, waxay ahayn fatxa iyo kasra iyo dama oo inagii hore soo dhiganay. Haddaynu ku celino, waxa weeyaan xarafkii kasoo qaadin waxaa yahay fatxada, halkaasay ku qormaysa xagga ka sareysa xarafka, waana layn toosan oo yara yara foororayn yar. Kasraduna waxay ku qormaysaa xarafka hoostiisa, iyaduna waa layn yar oo toosan oo yara foorora, in yar hoos foorora. Damadu waxay godaal, waa halkay noo saaran, iyaduna waa sidaas, xarafkana way ka sarreysaa. Waxay noo soo horay assukuun oo maanta halkaanu dhiganaynaa. Assukuun isagu waa sidaas weeyaan, qaabkaa weeyaan. Xarafkana xagga saraa lagaga qoraya, xarafka xagga saraa laga qoraya, hoosta ma maro, sukuunka hoosta ma maro. Marka xarafka Carabiga ahi saddexdaa calaamadood, saddexdaa midun buu qaadan doonaa: ama wuxuu qaadan fatxa, ama wuxuu qaadan kasra, ama wuxuu qaadan dama, ama wuxuu qaadan sukuun. Okay, haddaba darsigeena aan maanta ku bilaabayno maxaa yahday casharka sukuunka waxa weeye alxuruufu almaskuuna, xuruuf sukuun la siiya ama xuruuf reeban weeyaan. Sababta aynu u bilow xuruuftan ugu qaadanay waxa weeyaan, horta waxaad ogaataa xarafka saakinka ah waxa weeyaan Carabtu kuma bilaabaan hadalkooda xaraf reeban ama xaraf saakin ah. Waxaa khasab ah mar kasta oo hadal la bilaabayo in lagu bilaabo xaraf xaraka wata. Haddaba goormaa la gaadha xarafka saakinka ah? Waa markii la helo xaraf ka horeeya oo xaraka haysta ayuu xarafka saakinkii ku xigi karaa, laakiin xaraf saakina laguma bilaabayo af Carabi. Saa daraaddeed hamsayaashaasaynu ka wada horeysiinay xuruufta saakinka. Imika sukuunta haysta waa xarafka labaad. Mar kasta hamza ayaynu ka horeysiinay xarakaysan, markaas xarafkii labaad buu noqday xarafkii saakinka. Dhawaaqii siduu noqonayaa marka? Dhawaaqii wuxuu noqonayaa xaraf kasta oo saakin ah oo reeban meesha laga akriya waa meeshuu ka soo baxo, makhrajkiisa weyn. Meesha makhrajkiisa ka soo baxo ayaa lagaga dhawaaqaya markuu reeban yahay. Okay, hadda iminka waxaa u horeeya aba baa horeysa, aba. Okay, aba uma jeedno hamsada xarakaysan, hamso qadciga xarakaysan uma jeedno. Xarafkaynu ujeednaa waa kan. Kan maxaa inagu qasbay inaynu halkan dhigno? Kan kuma dhawaaqi karna ilaa aynu kaa ka horeeyo oo xarakaysan helo. Macnuhuna maaha mar kasta inuu xaraf fadxaysan ka horeynayo. Xaraf fadxaysan baa ka horreyn kara, mid kasraysan baa ka horreyn kara, mid damaysan baa ka horreyn kara. Waxaan ka dhigi karaa aba, ibe, ube ayaan ka dhigi karaa, laakiin waxaan u qaatay fadxada. Fadxadu way ugu fududahay xagga dhawaaqa marka la eego saddexda xarakada, fadxada iyo kasrada iyo damada. Waxaa u fudud akhriskeedu u fududahay fadxada. Saa daraaddeed baan u qaatay inaan fadxayaal siiyo hamsada aan ku bilaabay, aan ka horreysiiyo xarafka saakinka. Okay, laakiin ogow in markaa xaraf kasraysani ka horreyn karo xarafka reeban, xaraf damaysanna uu ka horreyn karo, xaraf fadxaysanna ka horreyn karo. Haddaba aan ku dhawaaqno, maxay noqonaysaa? Abe, abe. Ba'du waa xuruufta qalqalada, xuruufta sifada qalqalada loo yaqaan leedahay. Dibnaha la isku dhufanaya, abe, abe. Dibnaha la isku dhejin maayo, la odhan maayo ab, ab saa la odhan maayo, waa qalad saas. Abe waa isku dhufanaysaa sida kubad haddii dhulka lagu dhufto, intay ku dhacdo haddana kasoo booda, saqarna way samaysaa, qaabkaasoo kale weeyaan. Macnaha waxaa loo yaqaano alqalqala. Abe, at, af, aj, ax, akh, ad, ad, ar, az, as, ash, as, ad, ad, أض, أع, أو, أف, أق, أك, ال, أم, أن, أو, Eh, ay. Okay, marka xuruuftu waa sidaas. Waxaa jirta wax loo yaqaano sifaat alxuruuf, sifaadka xuruufta. Inta badan tajwiidka lagu daraaseeyaa, laakiin darsigan kastoon tajwiid ahayn, darsigan waxaa lagu talagalay inuu caawiyo dadka doonaya inay Qur-aanka bartaan oo ay si fiican u akhristaan Qur-aanka. Marka shan ka mid a xuruuftan halkan noogu qoran iminka waxay qaataan sifa la sifatul alqalqala, sifatulqalqala. Hoostaan xiriir ka marin doonaa insha Allah. Waxaa ka mid a baada, waxaa ka mid a daalka, waxaa ka mid a xarafka loo yaqaano daada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a jiimka waan soo dhaafay, waxaa ka mid a qoofka. Kam ayaan haysanaa? Imisaan haysanaa? Shan xaraf: kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Waxa weye kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Marka waxaa lagu soo ururiyaa xagga tajwiidka marka la dhiganayo qudbu jadin, qudbu jadin ayaa lagu soo ururiya, qudbu jadin. Marka waa qaaf iyo ta iyo ba iyo jim iyo daal, waxay leeyihin sifatu alqalqala. Qof kastoo casharkan la socda oo maaragtay raba inuu akhristo, waxaa la doonayaa inuu markaa carabkiisa ku leeliyo, uu si fiican ugu dhawaaqo xuruufta qalqalada leh. Abe, abe, aje, aje, ade, edo, aqo. Qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Maxaa yeelay xuruuftan waxay leeyihin sifo la yidhaahdo sifatu shidda iyo sifo kaloo la sifatu jahl. Labada sifo midna waxay jaraysaa naqaska, naqasba dhex socdo, midna waxay jaraysaa codka soconaya. Marka sukuun qaataan, haddii aanay haysan cod socda ama aanay haysan naqas soconaya, dhawaaqoodii baa baaba noqonaya. Si dhawaaqoodu aanu baaba u noqon, sifatulqalqala ayaa la siiyey. Sifadaasaa markaa dhawaaqoodii muujinaysa. Abe, iminka baadi waa taa, waynu dareemaynaa inuu meesha baa ku jirto. Abe, haddaynu qalqalada ka dayna maxaa dhici doona? Ab haddaynu nahay ab, kaana maa inay lagu dhawaaqin oo kale, baabaaday oo kale noqonaysaa. Allah inoo fududiyo casharka. Halkaasaynu maanta ku daynaa. Like-tana saara, share gareeya sidoo kale.